Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tanasulay musharaxnimadiisii xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo dhinaca kalena u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka loo doortay, Siciid Xasan Shire. Wariyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi, Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, Doctor Cali Cadaawe, oo ka mid ahaa murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, ayaa waxa uu ugu horeyn soo dhoweeyey doorashooyinka baarlamanka Puntland, isagoona u hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland, Siciid Xasan Shire.
Maanta halkan waxaan horta marka ugu horeysa press releasekan usoo gudbinayaa in halkan maanta aan horta ugu hambalyaynayo doorashada maanta ka dhacday Puntland oo ay doorteen mudane Saciid Xasan Shire oo ra-iisul baarlamaanka cusub oo 5ta sano oo soo socota. Horta hambalyo diiran oo ballaaran baan uga soo gudbinaya halkan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan aada ugu mahadiyo xildhibaanada siday u doorteen doorashada maanta dhacday.
Doctor Cali Cadaawe ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id waxa uu ku shaaciyey inuu ka tanaasulay islamarkaana uu iska casilay murashaxnimadiisa ku aadan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, isagoona baaqyo kala duwan u diray xildhibaanada, murashaxiinta iyo shacabka Puntland.
Waxaan rabaa halkan inaan igu soo gudbiyo in aan maanta ka tanaasulay tartankii aan ugu jiray madaxtinimada Puntland. Markaan arkay doorashada siday u socoto iyo intay qoto dheeraan karto, waxaan garowsaday in musharaxiintu ay u baahan yihiin hal nin in ay taageeraan. Halkaana waxaan aada uga jeclaan lahaa in laga shaqeeyo sidii aanu u keeni lahayn qof cusub oo aanu ku aamini karno Puntland. Qofkaas shuruudaha ugu muhiimsan horta waxa weeye inuu nin ehludiina yahay, inuu Ilaahay ka baqo, in maamul wanaag uu keeni karo, in uusan ahayn nin aan horey wax ugu dhiibanay ama horey usoo fashilmay oo hogaamiyaashii hore aan ahayn. Halkan marka waxaan odhan lahaa xildhibaanadu inay u hiilshaan xaqa, tan labaad marka inay u hiilshaan isbeddel, tan saddexaad inay u hiilshaan maamul wanaag. Saddexdaas waxyaalood bay Puntland horumar ku gaari karaysaa. Anoon halkan aada ugu sii dheeraan, waxaan kaloo jeclaan lahaa in dowladda Puntland ay xishmayso doorashada soo socota sidii xaqa iyo xorta ay u dhici doonto. Ugu dambeyn, waxaan ka codsan lahaa ummadda Puntland degan in ay 5ta sano oo soo socota ummadda hoggaankeeda ka codsato in la hirgeliyo xisbiyada ballaaran oo doorasho loo dareeri karo, oo qaabkan maanta wax loo doortay maahan qaab kale wax loo dooran karo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.